Awlaad uu dhalay oo helo. Waatana gabadhan Xafsa la dhahaa, gabadha guriga joogta wey, gabadha ka carartay wey, ma fahanti? Ma fahanti? Marka niyow
Oo fiicanahay, ma kula tahay arrintaas mise inay wanaagsan tahay?
Dabcan haa, way qaldantahay, maba sameeyaanba. Waxa qaldan sameeya adigu jeedaa meesha waa ka aragtaa.
Haa, waan arkaa, sababtee maamadii reerka dhinac bixisay.
Maamada reerka ma bixin Xafs, goobjoog bay ayadaa isbixisay, ma fahanti? Tan labaad, anigii inaan awlaad dhalaan rabaa. Waxaan rabaa inaan anugu aan gabadhaan ku agduqoobo ma rabo. Anigu ma bixin, gurigaaga dhaqaan ku yiri, afar baa Ilaahay ii baneeyey, ragaan ahay, afar baan guursan karaa, ma fahanti? Inay ku dhahdo gabadhaan say u guursanaysaa, tan say u yeelaysaa, waa qalad. Anuu ayada unbaa baxday mooyaane maa bixiyey.
Waxaas may iyadoo sababta adaa la rabay inaa kaa no inaa kala tashataa la rabay oo la dhahdid, "Walaale macaaney, maadaama intaas wada joogno, hadee nolol kale inaan samaystaa rabaa." Qofka hadduu Ilaahay afar u baneey, maa inuu xaaskiisa ku digto, maa inuu waa ku digatee.
Anigu kuma deganayo, laakiin inaa qofku markaa wax kala rabto inaa kala tashatid, waxay waa inay waqti qaataan, sooma? Ayadaaba nagu simi weysay.
Laakiin waxaa la dhahay miro guntiga ku jiro miro geed saaran looma daadiyo.
Ayadaa nagu samayso, cusub. Waxa soo dhimana adigu maxaa hadda adiga doodaas iyo hadalkaa maxaa ku gelinaya? Gurigaana joogtaa, nimcadaana ku jirtaa, waxaana iska haysataa, waxaagaan iska dhuuqdhuuqo, iska riixriixo, maxaa dhib ku geliyay?
May, ani sababta ani shaqaa usoo baxay, ilma agoomaa kasoo tegay.
Shaqaa soo bax tanba waa Tanba waa shaqa, waa shaqaysanaysaa.
Inaan nin guursado uma soo bixin ani.
Maalintiina guriga ka shaqa, habeenkiina shaqaysa, waa shaqa tanba. Waa la dhiidaya, waa shaqaysanaysaa.
Runta in laisku sheego.
Tanba soo Shaqa maa. Tanba soo shaqa maa, walaashay.
Eke runta in Dhegeyso.
Hay.
Runta in laisku sheego way wanaagsan tahay.
Si fiican.
Aniga inaan nin guursado, faajo faajo, inaan guri, maxaa la dhahaa, soo kaco saaxdo ma usoo bixin. Ilmo baahanaa kasoo tegay, ilmo agoomaa kasoo tegaa, curad oo ahay. Mustaqbal iyo nololna ma ku fikirin, niyadii xataa kuma soo dhicin.
May maqlaysaa? Intaa leemahana wax dhibaa kalaa jira?
Ha. Waa intaas.
Ilmaha anaa quudinaya, dharjinayo, adigana af walba anaa kaa dharjinayo, kaa quudinayo, ma garat? Ma fahanti? Dhan walba anaa kaa quudinayo. Intaa lacag leemahana wax ka hadlaysa mise wax kale? Baahi kalaa ku haysa, baahi kale hadday ku haysan anaa ku dharjinayo.
Idhegeyso. Idhegeyso, ani dharag uma baahni, idhegeyso. Marba haddii walaalay baahan yihiin, ani dharag waxba iima sheegayso.
Walaalahan waan dharjinayaa, adiga dhan walba waa ku dharjinayaa, ma fahanti?
Idhegeyso adiga.
Ina waxa ka warwar ani lacag agteeda waxba kama waxba kama.
Okay, lacagtaada waxba ka ahayn, berrina ani sasa agtaada waxba uga ahanaynin.
Adigu waa kala duwan tahay, qof walbana waxaa lagu qiimeeyaa wuxuu la yimaado, ma fahanti?
Okay, ayaan fiiri, ayaan waxaa ku ceerisay awlaad. Okay, haddaa ku dhilo.
Haddaa kaa waaya may micnaha anigu isma bilihiba waa ka weynaysaa, ma garata? Laakiin Cilmi qaybka ma ogi, laakiin saan waxu arkay iyo waxaan dareemaya qof qofi doonaa oo dhaagta, ma fahanti?
Cilmul qeybka ma ogid.
Qofka indhihiisa laga yaqaan, gacmihiisa.
Ana abuu guur diyaar uma ihi, eke. Waxba isku fakanaa, farxadii ay kaa badinin. Ani nolol iyo mustaqbal diyaar uma ihi.
Waad u noqonaysaa.
Ama raarka naagtaada soo cesho.
Waad u noqonaysaa, waa rabtaa guur, waa rabtaa, waa rabtaa, maalin baa rabtaa, hameen baa rabtaa, jikadaasaa seexataa, sariirtan quruxda badan hadda goglanoo firaashano carfaysaa ka soo kacdaa.
Ma rabi, ma rabihi ani.
Inaa ka soo kacda.
Ha igu qasbin abuu. Ani gabadh kuu shaqeynaysaa shal ahay, maxaa la dhahaa
Shaqadaadii baa kabtii kasii wadanaysaa casriyeysan, ma fahanti? Waxaan jooji, waxaan jooji awood.
Walaalo, ma rabo ani guurna ma rabo, nololna ma rabo. Haddaa kuu shaqeynaya weerka, haddaa kuu shaqeynayna saa shal u baxa ayaan u baxdaa u baxaa.
Go-aanka kasoo fakar.
Waxaan kasoo fikiraya ma laha, walaalo.
Laakiin waxaan ku dhihi lahaa nimcadooda iskaga dhex dhow, iskaga jir.
Ha.
Ee waran.
Wallaahi waa fiicanahay. Saad u socotay, u socotay, u socotay, ya maxaa lahahdaa, waa ku imaana, waa ku imaana saday lahayd al ultimo, macnaha adoo waxaa waay soo caroodo, gurigaaga ka soo caroodaad ii timid, ya.
Sax abuu, horta dantaa keentay.
Adigoo saas eh, adoo faraxsan oo inaad ii timaadidaad qurux badnaa.
Dhib ma lahan. Laakiin anigu waa ku faraxsanahay inaa waxaa ku dha magaaladan ay ii yimaad saamaanta garab ma haysan lahayn, ma fahantay? Ninkaasna wax hore waa iga suubsan lahay. Horta walaalo, war aa ku siiyo, waxa u soo carooday maamiyow, haddaa kuu sheego waxa u dulqaadan karta ma waxaaba waaba inaa hadda inta tagtid ninkaas waraaqada ay iga soo qaadisid.
Maxaa qaldan? Ii sheeg wax qaldan, ii sheeg.
Waxa qaldan, ninkii gabar noo shaqaysay hadduu dhaha gabar waa rabaa oo aniga ileeyahay albaab ka baxa.
Maxaa qaldan? Gabar idinka idiin shaqayso, adig kuu shaqayso?
Haa, oo guriga noo joogto oo shaqaale ahayd.
Oo idiin shaqayso ayay, maxaa lahahdaa, u baahnaaday?
Yes, wuxuu dhahay Aniga owlaada u baahanahay, qarararac bababa. Owlaad waxaa u malaysaaba inuu dadka qaar ay faraq ku sitaan, dadka qaarna aysan wadaninbo aa u malaysaa owlaad, ma fahanti? Marka aboo, horta horeeto waa ka xumahay inaa care iyo waxaas aan isku aragno. Way fiicnaad anagoo wax kaleeto weji faraxsan iyo damaashaad isku arkeen, ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin way dhacday. Maamiyo, maanta waxaa kaaga baahanaya garab kaaga baahanahay.
Garabka aad igaga baahan tahay waad iga helaysaa.
Garabka.
Walaashay baa tahay, laakiin had mid aan ku sheegay, intaadan garabkaas iyo arrin intaadan taasoo dhan aadan u gelin, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan u baahanahay, walaasheeyay, si daacada oo walaalnimo iyo wanaag ay ku jirto in aad wax walba igu sheegtid.
Iweydii. Diyaar waa.
Waxaan rabaa wax walba oo adii iyo odaygaaga ama adiga xaajigaaga dhexdiina ka dhacay oo xaaladdu Ilaahay kugu og yahay in aad ii sheegtid.
Horta xaaladda dhexdeena ka dhacda waxaa waaye gabadh aseed shaqaalaha iyo asiga aa dhowr mar isku arkay. Ani marka dambe waa xanaaqay. Waxaa dhahay, gabadhaan maxaa jiro? Wuxuu igu dhahay, gabadhaan ayadaa idamacsan oo idamacday. Fiiriya, ayadaa i rabto. Sas miya hadday ku rabto? Waxaan dhahay waa bixinaa. Se buuq iyo dhibaato u maaninbo, gabar noo shaqays ma weyneyno.
Si fiican.
Gabadhi ma bixinaay. Ninka wuxuu dhahay meel u socto mala, gabadhaan anaaba rababo. Waxaa kuu dhahaya iyada ay rabto, qalbiga kugu dejinayo. Buuqaas iyo qayladaas kusoo kala tagtay. Maami, waxaa rabaa walaashaas wuur booska kaa taaganta inaa maanta istaajist anine.
Waa diyaar.
Fahma ina adeertaa waay, waxba ha isdhihin abuu.
Maya, isma
Ninkan waxaa rabaa xaqayga iyo xuquuqda ani ku lahay inuu ogaado in aniga liiga dambeeyo, inaa iga qaadid nin rag inuu garabkayga.
Absolutely. Maya, taas waa diyaar, laakiin abaayo, adiga naftirkaaga hal mid niyadaada siiyo, dib iskugula noqo. Waxaad samaysaa, maxaa koosgareeyey gabadh adiga kuu shaqaynaysa ninkaaga inuu damco? Ma adiga?
Ma dhalaysid dhalmada yaa ahay marka, maami?
Dhalmada Ilaahay baa haayo.
Aye, marka maxaan dhihi karaa marka aniga?
Ilaahay baa subxaana watacaala, waxaa waaye dhimashada iyo dhalmadaba Ilaahay baa haayo.
Waaba intaasba mawduuca dhan waa intaas. Mideeda kale, nin waa ogta buu naag ma dhaafayo, waxay rabtaa ahaato, laakiin naag hadduu guursanayo, naagtoo raba ha guursado, naag asaagay, laakiin naag ani ii shaqayso oo weelasha dhaqayso oo jikadeeda seexanayso oo digsiga xagaalkiisa cunaysa soo damca waaba naag sharaf loo ani ila tartami karto ha keensado. Nina naag ma dhaafayo, maama, runaa fiicane. Afaraa ii baneeyaa ku qufulan.
Dhib ma laha.
Masaadee ninnimo haddaa aa udhehaysidna wax kale ii sheeg.
Horta fiiri hadalka, yani inuu directi sidaa walaalka aad ula hadli lahayd un ha ahaado. Isdiyaari, waan baxaynaa. Waa tegaynaa.
Haye.
Afkiisana aan soo arko. Afkaaga keliga wax ma ka xugmin karin.
Haye, maama.
Horta isdiyaari.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
May warsata.
Soo dhowow.
Caafimaad ka war.
Soo ma Soo fariiso.
Khayr wallah. Xaaladda ka war. Fiican wallahi. Sayta. Xogaa jaam yar iska soo galgalay. Iga raalli noqo.
Maanta waa ku fiican tahay, guriga toos oo soo garatay.
Ha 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 ha. May meeshaan waaba aqaanaayo. Xaafadihiina waa aqaanaayo, xaafada aqaano waa.
Si fiican.
Ii waran sayta, caafimaadkaaga?
Soo dhowow. Ilaahay waa noo nimceeyey. Ka waran arrimahaagii?
Wallahi alxamdulillah, niyo waa magaalada iska
Aada weyn.
Waxa waaye ma dhamaato magaaladan, kama dhamaato, way ogtahay.
Aada weyn.
Niyo horta waxa waaye de kulley iyo kulleyba waqti badan is aragnay oo si xun isku aragnay, ma aysan fiicnayn inaan sidan isku aragno.
Si fiican.
Waxaa ka qurux badan lahayd si wanaagsan oo sidan ka qurux badan ayaa wanaagsanaan lahayd inayna isku aragno.
Aada weyn. Si fiican.
Qurux badan.
Si fiican.
Xaaladdu waa sideeyo? Bal wax ii sheego niyo, xaaladdu waa sidee?
Horta waa mahadsantahay, sida soo dhawow. Hadalkana waa saa u sheegtay. Hadee kolley fadhigaan fadhi ka qurux badan inaan isku aragnayo way ahayd oo si kale aan isku kulanno, laakiin hadda way dhacdo. Arrin markay dhacdo un baan dadku saarkaa.
Marka waxaa waaye bal.
Ma garan.
Sax.
Niyow, waa saa wax u maqashay, wax kaloo qaldanna male. Gabadhan ayaanana waa gabadhaan jecel, marwadeyda ahayd, intaas aan isqabnay, wada noolayn, xaafadan ii deganayd, waa isku nimcaysnayn, waa isku barwaaqaysnayn, ma garatay?
Maasha Allah.
Waxba nagama qasnayn.
Alxamdulilah, sax.
Ma fahantay? Gabar baa gurigan joogta.
Waa gartay.
Kulleyna gabadha waan isfahanay, aan isfahanna marka maanta kullen raga aan hooyahay afar waa ii baneeyey.
Si fiican.
Dee gabadhaana intaa muddada waan isqabnay, isbitaal waa marnay, meel walba wax waa warnay, dee kolley wax waa hagaagsan waayeen.
Si fiican.
Dee ninka raggaana maanta wuxuu u joogaa inuu awlaad u dhalay oo helo. Haddana gabadhaana Xafsaa lahaa, gabadha guriga joogta wey, gabadha ka carootay wey, ma fahanti? Ma fahanti?
Marka niyow waxaan damcay.
Gabadhan marka hore guriga ka shaqeynaysay?
Guriga shaqaynaysaa, gabar guriga joogto iska caadi lahayd, gabar caadi guriga joogtay.
Oo gabar familka ama qaraabada ah ama wax?
Shaqa ahaan bay nagu joogtay.
Shaqa ahaan labadiina idinku Then gabadha isfahanteen waa gabadhan.
Haa. Gabadhan isfahanay gabadhan, haa.
Oo nolosha barefada isku fahanteen, ha.
Isku fahanteen. Marka niyow ayaan isbitaal waa geeyey, meel walba waa geeyey, kulley ciladu ma aqaan. Marka de waxaan damcay niyow inaan nin ragana waa ahay, Ilaahayna afar waa ii baneeyey, walaashayna ma xumayn, ma fahanti? Kulley way fahmi kartaa, ma
No, fahmi karo, fahmi karo, fahmi karo, fahmi karo.
Waxaan rabaa inaan awlaad helo, hadduu Ilaahay awlaad siinayo aan meel kale ka raadiyo. Labada qof hadday wax iska waayaanna, dee waxaa fiican un dee anoo ay walaashay xumaynayn, kama ceyrinayo guri, kama celinayo, gurigeeda ii joogaysa, waa ii sharfan tahay, waa hooyadii, waa mas-uul bay naga wada tahay, ma fahanti? Dee anaan xumaynayn haddana waxaan damcay.
Okay, gabadhan iyadu wax walba maad u sheegto, ma ku rabtaayo, ma kugu qanacsan tahay adigoo waxaa waaye reerkani leh iyo reerkii ma way
Reer aan doonayo male, laakiin waxaan damcay inaan meel kale dejiyaba oo labada xaafad isku hayo.
No. No. Ayadu may kugu qanacsan tahay oo macnaha waad rabtaa?
Haa, waa ugu qanacsan tahay.
Okay, marka waayahay, maadaamay ayada kugu qanacsan tahay, horta iyadu waxaa waay waxani waa dumar walaalkayo. Maadaamay dumar tahay, waxyaabaha ay ka xanaaqaysaa waxaa ka mid ah gabar kale hadday ahaan lahayd xoogaa waa in muddo ah dee waa dareemi kartaa, laakiin gabar gurigeeda ka joogtay la u shaqaynaysay iyo waxyaabo kale xoogaa waxaa waa yara cuslaatay, ma fahantay? Calaa kulli xaal dhib male, anigaa xalinaya. Adigana waxaad fiicneed in aad markiiba aad meelaha kale aad la tagtid, way qurux badnaan leed. Calaa kulli xaal waxani waa dumar.
Xalli, adiguna ka odaya gabadhaana gurigeeda kusoo celi, deetanna meel kalean dejin, ma fahanti?
Haa, adiguna
Kala saabaynaye, adna ina gabadha soo celceliso niyo guriga keento.
Aniga taasi anaa soo celinay.
Ma jirin.
Insha Allah, insha Allah, haye.
Sidoo.